Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan, waa telefishinka Sahan, waana barnaamijkii Waaye Arag Waxweydii. Waaye Arag Waxweydii waxaa marti noogu ah Axmed Jaambiir Suldaan. Qaybo hore ayaan Axmed soo maray, qaybtan waa qaybtii saddexaad, waana qaybta u dambaysa ee aynu geli doono, iyadoo qaybtii hore ay inoogu joogtay xilliyadii ama dastuurka fidintiisii iyo qaybihii ku lahaa dowladihii markaasi uu ku jiray, gaar ahaantii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu markaasi wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa iyo arrimahaasi. Qaybtan waxa aynu ku eegi doonaa bal waxyaabihii ama challenge-ka ahaa ee ka hor yimi, wixii caqabada ahaa, wixii dhibaatooyin ahaa ee uu la soo kulmay, iyo weliba arrimihii uu xaliyey markuu wasiirka ahaa, ama madaxweynaha hawla tago ama golayaashii markaa jiray guurta iyo wakiilada xaggooda hawla leexdo, iyo qaar uu isagu xaliyeyba. Waxaa kaloo barnaamijkan isna aynu ku arki doonaa bal marka mas-uulka xilka laga qaado ee uu gurigiisa dib ugu noqdo iyo bulshada siday isugu dhex jiraan, iyo mararka qaarkood oo uu Axmed riwaayadaba arrimahaas uu ka sameeyey, dareemooyin ka sameeyey. Dib ayaynu arrimahaas u geli doonaa, balse ugu horreyn Axmed, kusoo dhawow barnaamijkeennu. Hore wuxuu inoo joogay meel xasaasiyu inoo marayey, kana waxaan jeclahay maadaama uu gebagabadii noqonayo, bal waxyaabihii kugu adkaa ee intaad wasiirka arrimaha gudaha labadii jeeraad noqotay ku soo mara. Maalino badan waan ogahay anigu iyo maxaa ahday xitaa ay gaadhay inaad ciidamo adeegsato si dowladnimadu ay u sii adkaato. Axmed, bal inoo bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Muster Heelo. Intaa ka bacdi, waxa weeye dhowr arrimood bay ahayd. Mari waxay ahayd arrin wanaagsan oo aan dhibaato lahayn oo markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal joogay bay ahaydna. Marna waxay ahayd intii uu joogay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxa weeye inta mashaakilku ugu sii badnaa intii Maxamuud Axmed Cali bay ahayd, een dowladi jirin, haa, een dowladi jirin, ee magaca unaanu meesha ku fadhiyin, aynaan meel la gaari kari jirin ayuu ahaa wakhtiga noogu adkaa. Waxa weeye dowladi kama maaranta shacbi, shacbina dowlad kama maarmo. Sidaa aan u leeyahay saa waxa weeye ninka wax dila ee la qabto, meel alla meelaanu ku hayno waanu waayi jirnay. Waxaanu ku qarin jirnay habeenba meel aan la ogeyn, aqal kale oo inama aanu lacag siino ay ilaaliyaan. Markaa jeelkaa maanta laga cabaado ee la yidhaha jeel baa la geeyey, waa la xidhay, wuxuu ahaa haddii la helo jannuu ahaa. Wuxuu ku ahaa ninkii dhibaato geystay iyo ninkii dhibaataysa dhibaato lagu hayaba halka la geeyo ayuu ahaa ee muxuuha mashaakil naga solf gareeya. Marka waxyaalaha noogu adkaa waxayd jeel la'aantaa iyo ciidan la'aantaa ayaanu ku ogaanay inaan dowladi ka inaan shacbi ka maarmin dowlad, dowladina aanay ka maarmin shacbi. Taasi waxay taa. Marka waxaa dhacay maalintii dambe ee aan joogay muxuu ahay daakhiliga ayaa waxaa dhacay nin wadaada oo isagoo ka hadlaya meel aan mikrofoonkii ka gundhiyey, isagoo caytamaya ayaa waxaa dhacay mikrofoonkii aan ka gundhiyey ayaa wuxuu haystay ciidamo badan oo wadaada ah. Sheekh Daahir, Allah u naxariista, waa la waayune, kii iyo ciidankiisa baa igu soo kacay. Intaa lay qaaday baa jeelka lay dhigay. Ninkaygii wasiirka isku sheegayey stationka weyn ee centerkaa la geeyey. Waxaan ku xidhnay maalintii gelinkeedii dambe oo dhan.
Waa kuwii xagga sare deganaa iyaguna.
Xagga sare ku shaqayn jiray.
Shaqayn jiray.
Kaariyoonayaal, madaafiic iyo balaayo iyo saancaday wataan, iyagaaba naga xog roon. Goor aan goor ahayn ayaa layga soo daayey oo dumar yaacaya iyo dad yaacaya iyagoo buuqaya iga sii daaya. Sidii baan ku soo baxay. Aroortii baa lay waraysay. Waxaa la yidhi, "Maxaa dhacay, Axmedow, adigoo wasiirkiiya lagu xidhay?" Waxaan ku waxaa laygu xidhay, aniguna khalad baan lahaa, dadkuna khalad buu lahaa, iyo Sheekh Daahirba. Muxuu ahaa baa la yidhi. Anigu waan khaldanaayoo mikrofoonka inaan ka gooyo may ahayn, waa inaad qaadatay khaladkaaga. Iyaguna way khaldaneen oo ninkii ay magaca ku sheeganayeen inay kaxeeyaan oo stationka ku xidhaan may ahayn. Madaxweyne iyo wasiir soo marayna ma jiro, mana cadhoon, mana ka tegina. Dee waxaan ahaa laambad u gubanaysa dalka oo dalku inuu dhismo doonayso. Mansab iyo darajo jirtayna markaa may jirin.
Markii dambe laakiin Sheekh Daahir waad xidhaan malaynaya.
Ma xidhin, yaa xidhi karaya? Isagaa adduunka haystay.
Markii haweenka iyo soo noqday marka waa
Isagaa haystay. Anagu shaqaba kuma markan dambe ayay hayde. Annagu shaqaba kumaanaan yeelan karin, nin loo tegi kara maayo. Midda kale, stationka agtiisa halkaa uu wax ku arjimayay baa hayde, miyaanu anagu tegi karayn? Mise jirif baa agtiga waa laga soo eriyey oo isaguna haystay bilas. Waxaa kale oo jiray Arrimaha kale nagu soo xigay wuxuu ahaa bilaysku muu jirin, dirays muu lahayn. Markii dambaanu aniga iyo Cumar Boob waxaanu tagnay Jabuuti. Dhar jaban baanu oo tijaartii iyo lacagaynu soo siiyeen baanu soo siinay oo kii gulwadayaashii hore.
Oo kaakigii de.
Kaakii afweyne u eg.
Kaakigii u ekaa, maxay Ciid ciidoo kale u ekaa.
Kii gulwadayaasha.
Ay ku bilaabeenba.
Ay ku bilaabeen. Ayaanu ka soo helnay iyo kaba yaryar oo aanu Hargeysa ka amaahanay. Intii baanu u gelinay iyagana. Intiibaa 300 oo nin ayaa waana ku nidhi oo bilayskii ah, annagu mushaare idinma hayno, laakiin dadkiinaanu idinku darno intii baktiga laga cuni jiray in la eegun ka cuno oo ha ku talax tegina, dadka u shaqeeya. Intii waxa weeye inta bilayska 300ee lagu aasaasay ayay ahaayeen. Taana mashaakilka ugu weynaana soo qabsaday kaasuu ahaa. Waxaa kale oo jiray nin Cali Follow la odhan jiray oo Ingiriis ahaa, safiirka Addisaba u jooga Ingiriiska ayuu ahaa, oo wuxuu ahaa nin af Soomaaliga yaqaano oo joogi jiray Somali Scoutkii hore ayuu ahaa. Kaa ayaa isaguna noo yimid. Kolkuu maqlay arrimahan dumarka la arjumay iyo muxuu ahaye xadhiggan wasiiradii dadkii meesha magaca sheeganaya la xidhxidhay, ayuu wuxuuna weydiiyey, nagu yidhi, waxaan idin weydiiyey, ma joogaan buu yidhi wadaadadii la odhan jiray, wadaadadii shallaadka qaadi jiray, qaadiriyadii? Haa baanu nidhi. Halkee laga helaa buu yidhi. Suufiyadii halkee laga helaa baanu nidhi. Waa Khamiis buu noo yimid. Waxaa laga helaa baanu nidhi maalinta Khamiista ee habeenka Jimcuhu soo galo ayaa laga qaadaa baanu nidhi shallaadka masaajidada. Waxaanu tusnay masaajidka Rusheeye, ka Calimataan iyo masjid Jaamaca. Kolkaasuu deetana yidhi, kol haddii qoladaasi joogto, qoladan kale ee laga sheegsan yahay sooma geli karto. That's why aanu u joojinayno nimankii ahaa, muxuu ahaye, nimankii koonfurta yimid ee UNISOMtii. Sidaasaa laynaga joojiyey. Qaadiriyadii Ilaahay amarkii baa joojiyey. Dowladda inoo kacay iyo cid kale oo inaga joojisay midna may jirin. Markii la yidhi qaadiriyadu halkaa ayay jiraanoo ma tegi karaan nimankaasi, ayaa sidii lagu joojiyey oo la iman waayey. Taasina waxay ta noogu daran. Ilaahay uuna halkaa nooga solf gareeyey. Waxa dhacay maalintii dambe waxaanu kaakiga yaraa ay noo xidhnaadaan bilayskiiyo 300 aha. Waxaa noo yimid niman hay-adaa oo yidhi, dirays baanu idin siinaynaa, laakiin dirayskaanu idin siinaynaa sidee doonaysaan? Waxaanu idin siinaa bay yidhahaan kii Soomaaliyadii hore na siin maysaan baanu idhi. Kaakigu waa isku midan, maradu kaaka ahaato, laakiin isteelada ama calaamadan waa inay taayada noqotaa, waa inay taayada noqotaa. Idinka yeeli mayna in ay noqoto tii muxuu ahaaye, tii muxuu ahaye koonfurta. Koonfur shaqa iskuma lihin. Marka imika diraysku waa isku mid, laakiin waxaan isku mid ahayn calaamadda ay xidhaan ciidanku ee halka isteeladii halkaa lagu xidho ayaan isku mid ahayn. Taana waxay ahayd berigaa aasaaskii. Innagana dee calaamadeennana ku taalla.
Dirkuna maxaa ahayd markii dambe nona?
Ayaynu dee ku darsaneen wixii samaysaneen, xataa calanka dee bedelay. Ilan ku yaroo aad moodid waxaa aan dhaqaaqi karin oo rinji la mariyey oo inoo yaalay berigoo jab oo casaalka jabaanku ka yaa ayaynu cagaar ka dhignay. Kaasuu ahaa maxay arrinka kale ee iyadu jirtay mashaakilka ugu badnaa ee muxuu ahaaye intii Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Intaas markii la dowladoobay ee ciidan aad yeelatay, marar badan baan ogaa oo dad la afduubay aad soo furatay, meelaha maayarra diideen inay xilka wareejiyaan oo aad dhegta ku soo dhufatay arrimahaas iyaga.
Waxaa ku xigtay arrinka ku xigay waxaa maayarkii Sheekh oo aanu iminkana saaxiib nahay ayaa diiday inuu xilkii wareejiyo.
Maayarkii Sheekh
Maxamedna markuu halkii diiday xilkii ayaan aroor hore ka lahay. Aroortii hore markaan ka lahay ilaa markaan Berbere ka baxay ilaa Sheekh inta ka soo sokaysoo dhan waa noola sacabtumayo, dowladnima dadku u baahnaa. Laakiin markaanu Sheekh gallay gudaheeda ayaana lagaga kacay.
Noqda laydin yidhi, dhagax laydinkala hor yimi?
May, dhagaxu ka sahlan buu ahaa, rasaas baana lagala hor yimi. Waayo ninka ayaa mujaahidna ahaa meeshana dee ninkii haystay ahaa Maxamed Qabile.
Xaafadiina ahaade.
Xaafadiina ahaa. Kolkaasaa deetana anna aan soo qaatay lix nin oon soo xidhay oon la imid Hargeysa, meeshan aan ka soo baxay.
Sidii baa sheekhba may dhaafi jirin dowladnimadu. Sidii baan ku dowladeeyey, muxuu ahayey, ilaa sheekh ilaa intii ka horeysay oo ilaa madaxweyne. Dee nin adagoo madaxweynaha oo taageerayana dee meesha wuu muxuu ahaaye wuu i waday.
Berigaa dhaawacii dhimasho way dhaceen baan filaya.
Way dhaceen. Ha, adigu Allah u naxariista, dad baa dhintay, dumar iyo rag ba leh. Marka waxa weeye halkaasina Seeftii dowladnimaday raaceen.
Seeftii dowladnimadu bay raaceen.
Waxaana meesha joogay oo deganaa rag badan oo Calan Casta raggii la odhan jiray.
Ibraahim Dhegweyne oo joogeen iyo Maxamed Kaahin.
Ibraahim wuxuu joogay iyo Maxamed Kaahin iyo waxay joogeen Berberay joogeen.
dagaalkii
Laakiin waxaa tuka saaxiibkay oo kalaasa jaamacaddiina isku mid ahayn ayaa joogay iyo rag leh. Deetana iyaguna markaa way ka maqnaayeen ee waan soo daba weydaartay.
Xaruntii Calan Castana way ahaydee.
Xaruntii Calan Castana ahayd oo Ibraahim baa u joogi jiro, aqalkiisu deganaa. Dee oo taarikh lasoo maray bay ahaydoo raggii baanu maanta ugu wada saaxiibsannahay oonu saaxiibnahay. Taasi waxay ahayd tii sheekh bay ahayd. Waxaa kale oo jiray
Tii Maluugahoo kale ama Huluuq, maxaa Cabdicasiis Samaaloo kale isna.
Maya, waxaa ka jirtay iyaduna Caadi caadda.
Tii xeebta. Tii caadda ha.
Caadda ayaa Boorame iyo qola iyo waxay isku haysay Samaroon iyo Gabiley.
Gabiley.
Markaa halkaa beeraa la isku haystay. Waxaan deetana nidhi meeshii baanu degnay. Halkii kolkaanu degnay waxaa ila socday nin waayara ku ah bilayska oo daakhiliga la shaqayn jiray.
Dhuxulba mise waa Ceelaabe?
Wuxuu ahaa ninkii Ciise Muuse ree Wacays oo waayara ku ahaa, muxuu ahaayey, bilayska. Kiibaa microphone wuxuu noo rakibay taar la hadla degmooyinkao dhan. Marka waanu soo dowladoobeynaa. Kiibaa deetana aroortii degmooyinkao dhan la hadla, wuxuu warbixin buu bixiyaa, warbixinta madaxweynaha loo geeya. Wasiir daakhili oo ka maqan meeshaba ma ihi, nin joogun baan ahay. Mar haddii aan taarka haddana iyo warbixintii subaxnimo maca madaxweynaha aanu la hadlayno, connectionkaasuu deetana aanu lahaynoo niman ma ahayn baa nin maqan. Maalintii dambe markaan u taag weynay ayaan idhi 10 nin iyo 10 nin ayaan casuumaya, 10 reer Boorame, 10 reer Gabiley. Intii baan qaaday, waxaan keenay jeelka weyn ee Hargeysa. 3 bilood markay ku jireen ayaa kuwii labada dhaban iska dhunkanaya ayaa aanu soo daynay, ay soo baxeen, madaxweynuhu saamaxay. Sidii baa lagu heshiiyo, problemskii uu ku solve garoobay. Marka waxa weeye dowladii reer iyo ruux way ka adag tahay, dowladdi ruux iyo reer way ka adag tahay hadday u soo jeesto. Laakiin haddaad ikhwaan ikhwaantanaad barido, waxba kuu shaqayn maayaan. Waxa weeye
Waa tuhun dowladdu, waa in laga baqaa dowladda.
Waa in laga baqaa dowladda. Haddii laga baqi waayo, waxba kuu socon maayaan. Midda kale, dowladnimada dadku markaa ugu jeclaa. Waxa weeye taas yaa Ayaa la doonayay.
In wax dhismaan baa la doonayay.
Waxaa deetana timid maalintii dambe ayaa khayryada lagu shiray. Waxaa laga hadlayay distoorka. Raggii aanu iska soo hor jeednay oo distoorka diidan ayaa igu qayliyo, huh yidhi, waa meeshaan ku ogaaday haddii adigu aanad dadaad leedahay meesha kuu joogino dad laguu keensado inaanad waxba ka ahayn oo lagu khaarajinayo. Marka waxaan kaga ilbaxay dad aad leedahay adigu sii dhiga haddaad dowlad tahay, intaan dad kaa soo horjeeda laguu dhigin. Marka waa laygu qayliyey, hadalkaygii baan iska watay. Distoorkiina sidii baanu deetana ku meel marinay, uu ku meel maray. Dadkuna wuxuu jeclaa doorasho. Doorashadana tii ugu horreysay wax la galo ayay ahayd oo jirta, muxuu ahaye, oo la isugu yimaado. Deetana waa aragnimaanu ka helay. Dadkana dee doorasho dambaba lagama joojin, sidii unbaa uun iyadana lagu waday. Waxaa timid ta kale, dadku dhul buu isku haystay inta badan.
Dhulkaa u badnaa.
Dhulka mushkadiisa u badnayd. Dhulka iyo qorigii suuqa lala marayey. Waxa aanu soo rognay sharci odhanaya, dee meel laba maanaan marin jiray. Markaa dee waa la yabyabaya. Waxaanu odhanay ninka qori lagu arkay qoriga dhig laysku yidhaaha dhigi waaya, waa la tooganaya. Nin waliba lafiisa u baqdo iska dhigay qorigii. Waxaa kale oo jirta iyaduna dhulkiina waxaanu nidhi culays ka weyn culayskan ay sitaan afarta akeeya yaryar unbaanu keennaa. Qoryihiina waa laga soo gura, iyagana waa la qabtaa. Dib bay uga joogseen, walahi meeshii way xoogeysatay ayay yidhaaheen. Taana sidaasaanu ku solve garayn.
Waxaa kale oo dhacday markii dambe dagaalkii sokeeye ayaa muxuu ahaayey inaanu aanu soo gelino dadka, waayo dadka col mu ahayn, kursigaa col lagu ahaa oo laysku haystay. Waayo nin reer miyaa ii yimid, wuxuu yidhi, "Adeer, Isaaq colah oo geel kala qaadaya maan arag," buuri, "laakiin waxaan maqlaa un hadal, waa la is haystaa, waa la colloobay, yaa maxaa jira?" Waxaan, "Adeer, kursi baa lagu col yaho, kursigana magaalo yaallaa, miyi ma yaalle, dadka reeruhu waa nabad," ayaan ku idhi. Oo aanu arrinkii deetana Suldaan Maxamed iyo Cukuse, Allahu naxariista, Suldaan Maxamed iyo Cukuse iyo 20 ku jiro ayaa aniyo Mahdi Buubaa intaanu halkaa ka baxnay aanu u doonnay toon, aniga iyo Mahdi oo wada soconno oon ciidana ila socon. Sidii baanu ku soo kaxaynay 20kii oday aanu gurigayga ku keennay. Sidii baa nabadii iyo waxaa madaxweynihii iyo wixii nala qaateen iyo guursidii, sidii baa nabadgelyaduna ku timid, maxaabiistii iyo wixii lagu sii daayey lagu kala nabad galay. Dadkuna dee nabaddiisuu doonayey, lama fogaan. Arrinka kale isaguna jiray kaasoo waxaa jiray oo kale, ninba ninkuu qoonsado wuu afduuban jiray Hargeysa, wuu kaxaysan jiray. Saleebaan iyo watii la afduubay iyo Cabdicasiisba. Marka waxa weeye Saleebaan waanwaani iyo isagiiyo odaygii Joojoola waxa lagu sii daayey waanwaaniyo, laakiin qoladii kale ee afduubatay Cabdicasiis ciidankaa xoog kaga soo daayey oo dowladnimada inay hagaagtay markii la arkay, nin dambe oo cid afduubaysa, ciid dambe oo cid wax u geysanaysa lama arag, halkaasaa taana lagu daayey.
Taa Cabdicasiis waynu wada soconnay, waxoogaa baad la hadhadlaysay odayaasha inamada wax afduubtay ee waqooyiga Hargeysa la tegey beriga caba. Markii horena maalmo waxoogaa maalmo ahbaa waan waantu socotay. Ma way idinka diideen markii hore inay soo daayaan? Markii dambe iyadoo dee ciidanku galay oo wax la qabqabtay, qaar la dhaawacay, ninkii lasoo kaxeeyey un baynu isla kulannay oo aynu kamaradaha ku boobnay. Intii hore miyay idinka diideen inay sii daayaan, inkastoo dee ninkay u haysteen markii hore iyana qolada haysatay nin laga dilay oo arrin dhiig meesha uu yaalay?
Barlamaankaa adkaa oo iyaguna dhiig bay sheeganayeen.
Ha, lixla ninkii loo dilay dowladda hoose ka shaqeeye ayay u haysteen.
Ha, muxuu ahay, Lixle waaba la dilay.
Waxa ka horreeyey ninkii kale isna.
Isna waaba la dilay.
Cabdicasiis xaafadiisa ahaa ee Farxaan isna ee dhulka loo dilay.
Marka mushkilad adag bay noqotay. Marka kolkol bay u baahan tahay ciidan un in lagu xaliyo. Tiina dee maxaa kale madaxweyne iyo guurti iyo giddi dadkoo dhan wax lagu wada socday ba ahayd. Tiina sidii baa Ilaahay noogu hawl yaray oo ay ku hawl yaraatay. Marka waxa weeye
Amarka madaxweynaha inta badan ku socon jirtay, madaxweynaha ku odhan jiray dee halkaa soo
Mararka qaarkood ayuun baan ka yar siiban jiray. Inta kale madaxweynuhunba amar kale haddama cidba iminkaba ma wax qabso ama wax sameeyo. Aniga spirit ku jiray may ahayn. Waxaa kaloo jiray haddaba kusoo gebagabaynaya, waxaa jirtay.
Taan doonaya inaad kusoo gabagaysaa waa ta marka qofka mas-uulkaa xilka laga qaado Marka hore waa ka mobilkiisu biisiga yahay ee maxay dadku la jooga.
Waa taan sheegay. Taan wadaba. Waa taan wadaba.
Taa arrin baad ka sheegtay, bal taasaan doonaya inaad ka dhacdo.
Waad mahadsanta, waad xusuusay. Waxa weeye dharaartii lay magacaabay waxaan ugu imi aqalkii oo laga bedelay gogashii iyo furniture-kiiba. Gabadha baan ayaa bedelay. Dee mooy rag halkan marayo oo yimid baa alaabtiina alaab kala keenay, aqalkiina alaabtii hore ka daadiyey. Oo maxay ahayn baan waxay yidhi tijaartii baanu ahay. Tijaartu nin walba waa la saaxiib. 20 macawsood baa la ii keenay. 20-ka macawsood baa sidaan kala odhanaya, waxaan miyaan wada xidhan karaya? Waxaa la yidhi me waa lagugu qayilaya, dadka martida ka qayilaysa ee mafriska fadhida ayaa ku qayilaya. Cajib, markaan hore dee maba ogiye, waan dee markaan dambe waan ogaanaya inay loo baahan yahay be, laakiin macawise fadhfadhiba ma lahayn. Hargeysina waxay leedahay faalig bay qabtaa oo stationka xaggaa looma dhaafo, xaggaa stationka looma dhaafo oo gaadhigaa lagaaga qaadaya haddii aad gaadho maxay dooxa haddaad gaadhaba. Markaa aan noqday soo mad garan. Dabeete waxa weeyi waxaa dhacday maalintii dambe layga qaadayey intaan layba la sheegin, dadku waxbay uriyaan oo ogyihin. Horta telefoonkii madaxweynaha iga go'ay.
Oo ii soo diri jiro, had walba ii tilmaami jiro, oran jiray saa yeel iyo halkeed joogtaa iyo maxaad qabatay, waxaa Unbaa waayey.
Connectionkii madaxweynuhu baad weyday.
Kolkaan waayey ayaan telefoonka miyaa la gooyey? Maya, dee waa ka wuu shaqaynaya. Cajab, maxaa dhacay? Telefoonkan yarina markaa ma jiro.
Laynkii guriga yaalay.
Kii laynkii un baan waayey. Kolkaasaan ciid doonaysa, markaasaa deetana maalintii dambaa lagu dhawaaqay in layga qaaday. Ilan dadkuba aniga ilamu soconay, wuxuu la socday kursiga. Kolkaasaan dadkii ila socday iman jirayba waan waayey aniga, ilan danigama lahay.
Kursigaa watay dadka.
Cid doonaysa maaragtay? Maya, cidna kuma doonay, cidna kuma doonay. Yaa garaacaya haddaa albaabka? Daa albaabka fura. Maaha muxuu ahay, cidi ku doonaysa, riyihii baa
Riyihii baa gidaarka isku xoqaya, albaabka isku xoqaya.
Albaabka ku riganaya. Cajab, markaasaan xaqiiqsaday ruuxan inaanu la socon. Laba wasiirna waa lala col, laba wasiirna sidiisaba waa la col, si kastaa dee u wanaagsan yahay, waa daakhiliga iyo maaliyadda. Mid lacagta wuxuu kala baxayaa jeebadda ruuxan oo leeyahay lacagtaasaa loo baahan yahay keena. Midna jeelashii
xabsiyadii iyo jeelashii iyo saldhigyadii, ammaankii oo dhan
ayuu isna ku jira. Markaa labadaa nin shoolad bay ku karsamayaan. Marka waxa weeye goor dambe in lagu yidhaha waad wanaagsan tahay mooye, markaa kale balaayada naga tagtuun baa lagu odhanaya. Marka waxa weye saas ahayd, waanad mahadsan tahay.
Axmedow, xilka qaadistaa dambe maalin wasaaradda warfaafinta aynu wada joognay, ana wasaaradda warfaafinta qoladii markaa dastuurkan idinla waday, adiga Cali Maxamed Warancadde mar oo odaygu maalintaa idin oda eriyey. Arrinkaa waxa la yidhaha dhinaca udub buu ahaayo, isku qabateenoo xogayaasha guud iyo sidii wax loo qaybsanayay baa yara saluugteen. Arrintaa maxaad dadka maxaa sida kale u arkay xilka qaadistaadaa u dambeysay, maxay ku saabsan?
Waxay ku saabsaneed waa jira watii xusbigii la dhisay. Xusbigii anigu kama noqon member, cudwi kama noqon. Marka isaguna wuu tuunsanaa inaan yar xanaaqsanahay. Deetana wuu ii yeedho, wuxuu yidhi, intaanu Cali u yeedhin buu aniga ii yeedhay. Wuxuu yidhi, Axmed, waa inaad raalli ahayn ood xusbigii raalli ku ahayn iyo arrimo kale ayaan u arkay, istiqaalada iska keen. Waxba kama qaba baan ku yidhi. Waan geeyey. Waxaan soo maray aroortii dambe Cali Waran Cadde xafiiskii fadhiya. Cali Waran Cadde kolkaan u imi een salaamay ayaa nin dhintay oo saaxiibkay ahaa ayaa nagu soo maray oo madaxtooyada ka shaqaynayay. Ninkii ayaa ku labadii nin way wada fadhiyeen. Calina halkaasaan ku galaaftay, halkaanu ku kala wanaagsanaana. Anna waxaan xilbu kuwa meerto, Calina uu yara baalxoofteeyey. Dee Calina ilaa maanta waa kaa dhamaya jaqaya, xilkii meertada ahaana waa ka banaankiisa fadhiya. Dee arrinku waa kaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Axmed Jaabir Sultaan. Adeer, Ilaahay cimriga caafimaadka baa ku siyaadiyo, cibaadadana waa ku mahadnaqaynaa waqtiga aadna siisay iyo waraysiga aadna siisay. Waana loo baahan yahay in dadka wax badan la xusuusiyo. Barnaamijkeenii, daawadayaal, Waayo Arag wax weydiiyey Axmed Jaabir Sultaan, qaybtiisii saddexaad uu marti noogu ahaa, intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.